Miyuu banaan ii soo saari lahaa ani? Ha, ninka hadduu jecel yahay oo i rabo, miyuu banaan ii soo saari lahaa? Walaalayaal, intaasaa idin weydiiyey. Dee ninta marka ma ii rabiyo, ninta nin i rabo ma ahan, ma fahmi? Because hadduu i rabo banaanta ma ii soo saareen. Ah, nintu rabo banaan ma kuu soo saarayo, ma fahanti?
Ha, istaahil, may maqlaysaa? Niyow, dadku waxaa moodaa inayna fahmayn inaad ninkaa inuu khaldan yahay oo weliba khaladkiisa uu bareer bannaan la soo istaagay. Way muuqataa. Hadduu ku jecel yahayna guriga kaama soo saareen. Hadda muhiimaddu waxay tahay, anigu kolley telefoon waa iga qaban waaye. Hadda muhiimaddu waxay tahay, gabadhan shalay public baa ku guursatay, maantana public waa inaa waraaqdeeda ku siisaa. Hadalku waa kooban yahay, waa sax soo maa, istaahil?
Sax.
Sababtoo ah gabar aad jeceshahay ama aad qabto see guriga uga soo saari ka Beeldaaje? Waaba khalad ba, dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha. Sababtoo ah gabadhan shalay public baa ku guursatay, waa ku faraxsanayd, waxa weye waa kuu qalbi fiicnayd, waxa weye jecleedeen. Maanta haddaad fahmi weydeen, inaad guriga adigu uga baxday bay ahayd, in ayada soo saarta ma ahayn. Teeda kale, haddaaba soo saartayba, maxaa waraaqdeeda uga reebtay? Hadda gabadhan waa saxsan tahay xaqiiqiyan, laakiin dadku ma ay fahmayaan. Soomaalidu ma ogi, qalbadaa taagan, meel kale ka fekerayaan, kulli xaaraan bay cunaan baasiri. Gabadha waxay taagan tahay aniga waraaqdeeda sidee noola kala reebaa? Waana sax deys tahay, waa kugu taageersanahay absolutely, sida xaqa ah. Anigu hadda waa wacay, waa iga qaban waay, blog bisaara u malinaya, sababtaa in runta loo sheego ma rabo. Hadda ma fahantiin?
Maya, ani walaal dhartaa dhiganayaa, nintaa rabaan aroosayaa. Haddii nin Soomaaliyeed aan aroosi waayana, dee ajaanibtaas istatee wasayso. Naayaa jirta oo tatanacsadaana naqanaa, intaasaa igu filan. Because ninta dad malaan nin adduunta martaa aroosto, nin aan dad lahayn oo diin lahayn, oo diin aan lahayn, muslima aan ku dhaha, haddana diin aan lahayn martaad guursato, waa ista sidaas, meel loo raaca male, fahmi?
Okay, istaahil, su'aal baa ku weydiinayaa. Isaga shalay familkiisa ma ku baray? Familkiisa ma ku baray? Hooyadii iyo walaalihii ma ku baray?
Ani Ani familkiisa maxaa iga taga? Ani familkiisa dee ima barin, dee ima bar, asilee la hadlaayo.
Ha, okay. Hadda marka, hadda haddii la waco oo la yidhaahdo gabadha waraaqdeedii sii, inta adigu aad rabto waa intaa, soo maaha? Gabadhaa shalay waraaqdeedii meesha ku guursatay waraaqdeeda ku sii keliya muhiimaddu tahay, soo maaha, istaahil?
Intaas waa, laakiin ma u malaynayo, ma fahanta? Laakiin ani hadda saasooba iiga furan yahay, waayo nina diintu ma qabto gabadha adoo qaba inaad guriga saarto, diintu ma qabto gabadha adoo meherteeda siin inaa yacni xaquuqo badan ay leedahay gabadha haddii la fura xataa, ma fahmi?
Ha, may, waa saxsan tahay, diintu ma qabto gabadha inaad wax weyn.
Haddii haa Adiga haddaa guriga ta saaraysana, dee inaa madaxeeda siiso oo ayada iyo madaxeeda meherka iyada iyo yacni dalaaqadeeda isla baxaan ayaa fiican. Laakiin gabadha taligeed inaad guriga ta bursato, dalaaqadeeda inaa sii weydo ma fiicno, waayo gabadhan kuma la toonaanaysa beri ninta la ista fursane, nin tala ista inay raacdaan laga yaaba, ay aroosto, ay ista mehersato, ma fahmay?
Sax.
Ah, laakiin ana hadda ma bii qabiyo maano, wax iga furaana mala, mana ii furoobo, laakiin imaba qabiyaba naaw, imaba qabiyaba ani. Ana no face aan qoraa, haddoo no face qortay.
May may hadda hadda waa sax.
Ana no face baan qoranayaa.
Ha, may, waa sax, waa saxsanta. Hadda uu kaa furan yahay, hadda uu kaa furan yahay, sababta hadduu marba ku soo saaray oo banaanka kuu soo saarayba, meesha wax mehera kama jiraanba, waaba khalad, waaba khalad be inta dadku. Laakiin su'aal baa ku weydiinayaa, ma maqlaysaa, Dheeman? Dadka hadalkood shalay markii ugu horreysana isku dhacdeen maaha, soo maha? Shalayna mar baa isku dhacdeen. Kol ka daaya gabadha.
Maya, shalay mar waa isku dhacnay, laakiin dee walaal aniga waa ku furaa shalay ma dhehe, wuu iga daba baryata maaye, ma taarayo dhahay, guriga keenaayo, wuu ii dejinaayey. Inkastoo isku dhacna, dee wejigaa maanta ku artay shalay kuma arkin dee, waayo shalay caadi dadku waa isku dhacaan, laakiin imuu dhehaynin dee waa ku furaayo guriga iyo iga baxan talaaxadiyo imuu dhehaynin dee. Laakiin maanta jawi weji ka bedelan baa arkin oo guriga iga baxay dhoo inuu ku furaayo dhoo Walaantii martaa wacana uu furi waayo.
Istaahil taliye.
Adna jaanis baa helaysaa qofka kale. Laakiin warka noo sheegtay inaan aniga kii aan qaadano aan topigiin aan ku gudbin.
Adiga adiga maaha walaal, ani waa dhibana.
Waa dhibanta, waa ku ognahay inaad dhiban tahay, laakiinse dhibkaaga rabnaa inaan kula qaybsanno.
Walaal, hadal hadal su'aal maya.
See kugula qaybsan karnaa marka?
No no Walaal, mii maqashaa? No, mii maqashaa adiga?
Waa ku maqlnaa. Waa ku maqlnaa, ku soco.
Isma ma jiraa?
Haye.
Hatee walaalo, ani horta yacni waxaa idiin sheegaya been maahan, because waxay waa cadda, boorsadeydii baa taalo meeshaas. Dumarna waan ahaa walaal, mafahmay? Ani qof dumar ah horta inaan naag ahay oo dumar ahay taas ogo waa kaa dhacdhacdo. Otee midda kale ani dhartaydi baa inta iiya jeedaa ani. Otee dhartaydi ha ii yaala ma xumo, ninka guriga ha iga soo saara ma xumo, meel sidaan taagana ninkii haddii dhacdo inuu jidka iga soo banaanta ii soo saaro, inuu ifuro, inuu madaxayga dalaaqadayda inuu isoo siiyaa laga rabay, laakiin lagama rabin inuu kaliya oo isoo saaro oo baxa yidhaaho dalaaqadeydana uu isii, lagama rabin, fahmi?
Annaga reer Xamar markaan nahno waxaan dhahnaa makasay wareer ca waa loo waabariistaa. Marka adiga mar walbo wixii ina kugu dhaco waana ogeysiisay, tartiibtaada danayso, danahaaga qabso, meel ka soo jeeso. Markaa kabacdi waxaa la rabaa makasay wax allaala waxaa samayn karta inaad samaysa, laakiinse hadda qodobo badana hadda jibinaysaa, waxyaabo badan ada hadda kugu soo laabanaya ku hadlaysaa, ma fahamta? Marka abaayo, waxaan kaa rabaa
Maxay u soo laabanaa? Maxaa waa macna aniga aan jibinaa?
Hadda fiiri, diintan ka baxayaa tiri dhowr mar, hadda diintan ka baxayaa tiri, qofka hadduu dhowr mar hadalka ku soo celiyo go'aanaa gaarta waay.
Soomaali taalo waa dee Soomaali dad fiican ma diin iyo muslima sheeganaya. Hadda ninkaas i mehersaday islaanimo sheeganaya, islaanimaa soo sheeganaya, naagow qabyo oo shalay mehersaday oo tuu meher xalaala ku mehersaday buu maantane asoo gabadhi dalaaqadeeda siinin buu banaanka u soo saaray. Muslimuuna sheeganayaa ninkaas. Dee waxaas marka muslimnimada hadday saas tahay maxay faa'iido leedahay marka? Waa yahay muslimnimadu hadday saan tahay, muslimnimadu hadday saan tahay, intaan ku meersado anoona ku furina banaanta kuu soo saara aabaxe. Hadday muslimnimadu tahay, ilaa muslimnimadu gabadha haddaa meersato waxaa haddana waxaa waaye inaad dhahdo walaalay waa ku furay, adoo niyadda ta furo, niyadda ta naca, xataa inaa ayada maqashiiso waaye oo ay maqashiiso si ayada u qanacdo, aad ku tiraahid heblaayo heblaayo laba dalaaqaan kuu furay, dhartaadana qaado, madaxaadana waa qabtaa oo madaxaadina waa ku siiya, dhartaadana qaado. Laakiin gabadha inaa madaxaada waa ku sii dhihi weydid, dharteedina aad soo siisid oo banaantan usoo saarto baxaa tiraad, weliba ayadoo yacni daruuftay ku guursata meesha yaallo, meelay aadana ayna haysan, gabadhii guri tale iyo meel talena ayna haysan, asaas ku dhacdo. Dee xeer soomaalinimona ma ahayn, xeer muslimnimo ama dee islaamnimada la sheegayo dadka muslimka yacni la mudan yahay ama dee in lagu dhaqaaqa la rabana ma ahayn.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay abaayo, waa ku fahmay.
Fahmi? Marka de saas waa walaal macaan.
Fiiri, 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 style style abaayo, fiiri, waa ku fahnay.
Diinta diinta muslimka nasteexa waaye.
Ma anagu
Laakiin diinta muslimka ma dhihin, diinta muslimka ma dhihin gabadha ayadoo meel haysan oo meelay aada haysan yacni alaabteeda sii, haddaa alaabteeda siisane madaxeeda iska hayso, iga baxna dheh. Diintu dee ma farin saas ma samey, diintu saas samey ma dhihin nimanta ma dhahay, ma fahante? Gabadha xaq bay leedahay.
Sax. Absolutely.
Waana qof dumara.
Waa ku fahmay. Ani horta si fiican aan kuu fahmay, shacabkana badanaa way ku wada fahmeen, laakiinse midda meesha taagan aan kuu sheegaya istaahilay adiga hadda mar walba qofka horta haddaan hadda waxaan kugula sheekaysanaya aan kugula hadlaya tahay kula dareen baan ahay, dad badanna kula dareen bay yihiin, laakiinse adiga waxaa lagaa rabaa inaad adna tala qaadato, adna dhibkaagana adoo noo soo gudbiyey talan inaan ku siino, ma fahan? Talada marka maxay tahay? Marka ninka ku laaba kuma dhehen annaga, go'aanka adi aa qaadatan kugu raacsana mar walba, laakiinse qofka markuu dhaco, markuu qofka dhaco wuu istaagaa, soo maa? Sidee marka inaa istaagtid aa uga fikirnaa? Laakiinse haddaa maanta o dhan aad dhahdo aniga ninkii waa xumey, diintiina ma qabto, boqolaal baa la xumey walaal, laakiinse adigna dhararkaa iska dirto, tartiibtaada socoto oo horumar kale aad sii fiirsataan kaa rabnaa. Waxba noloshaada ha baabi'in, diintaada ha u gafin, adigina sumcadaada ha u gafin, reerkaaga ha u gafin, afkaaga qabso, hore u soco, sharci waa haysataa, soo ma? Laakiinse haddaa dhahdo laakiinse maanta o dhan 50 gooraan waxaa saasa samaynaya, qofkii ila hadlana waa dejinaya, abaa ma soconaysa dee.
No hore u soconaa no no walaal no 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 walaal waa sameynaya no No, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal, waayo dad fiican ma tihiin walaal, dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin. Gabadha intaa mehersatid ninkaas hadda dadkiisa Jarmalna waa joogaan, Soomaaliya Boosaasona way joogaan. Ninta waa nin reer barya, mafahmi? Daaroodkan oo qabiile daaroodkan oo meesha iga daawanayaana uuna ta dhaleeyay, hadday rabaan ay awoodaanna way igala hadli karaan inuu ifasaxo, ma fahantay? Laakiin ma rabaan. Marka aniga waxaa diinta ugu baxa waxay tahay nintii waa i cunaqabateena, waa mana ifuroobo, alaabtiisii gurigiina waa iga soo saaray, jidaan taaganahay. Dee marka daruufa igu qasbay inaan dharta tuurto, hayacda ha noqdo oo nintaa raba iska dhaca, xataa ajnabi ha noqdo, daruuftaa igu qasbaysa aniga, daruuftaa igu qasbayso.
Istaahile, annaga markaan soo annaga haddaan Soomaali nahay, marka horta laga soo tago inaan dad muslim nahay, dhaqan waxaan leenahay waxaa jirta.
Horta danayso walaalow, danayso, nin waalanatee meel iska soo saar saamuun.
Waa ku Istaahil, waa ku salaameyn adeer.
Anaa haddaa meel saara ama ninta meersanaa meela aadow ma aqaane.
Walaalkay baa kugu daraya, walaalkay baa kugu daraya, walaale aygoyne.
Adina walaalta maxaa walaalta shees ninba nintii maba i furay, waaba ku furaba ima dhahow, alaabta ii soo saaray walaalta igu darays maxaa in lee qabay inta shati jira anige sababtaasaa keenayba inaan nafta tuurtabe oo dariisada tanacsadee.
Istaahil.
Sax waay.
Istaahil, ma kula hadli karaa?
Walaaltee.
Horta waa ku salaamay, waa ku maqlay bilow ilaa dhammaad. Horta arrinta kugu dhacday aad uga xumahay. Midda labaad, gabar waxaa tahay maasha Allah sharaf leh, codkar eh. Marka waxaan kugula tali lahaa maadaama ninkan aad isku dhacdeen inaad yacni aad ka danaysato, madaxaagana adaa ka qaadan kartaa. Haddaa ka qaadi weysana waa lagaga qaadaya. Naaglan dheere ahaa tahay ka wa- waa waa lagaaga qaadaa, waa lagaaga qaadaa.
Madaxeyga walaal, madaxeyga ma taqaadi kari no laandheeray meesha qabiil no. Inaa ifaanti isku daadiyaa, hooy hooy, inaa ifaanti marta horta meesha qabiil hateen aan laandheere ma ihi. Haddaan laandheere ahay walaal nin xunoo walaal oo ila dhashtay oo aabba ila sheeganayo taleefon imuu jareen ee imuu dhaheen hana shaa i sheegan imuu dhaheen. Ani walaal iyo dad ma lihi, ummadaas ilaahayaa walaal iyo dad ii ah, wadantan joogaa walaal iyo dad ii ah, mafahmay? Meesha qorta qabiil hateen iyo laandheere iyo hateenin, meesha qabiil iyo laandheere ma taagno. Ani qabiil maba aaminsaniba iyo laandheere inuu jiro, fahmay walaal macaan? Laakiin ani su'aalaa ku weydiinaya, waxaa tiri madaxaada adaa ta qaadan karo, madaxayga tama qaadan tiri walaal, waayo nintaas waa nin raga, anna qof dumaraan ahay.
Waa lagaaga qaadaa haddii saas tahay markaas.
Ee ha iska hadline aan dhamaysta, ee maxaa qaldan?
Ay,
Ha hadline aan dhamaysta walaalo. Waxaa tiri waxaa dhahday yacni adaa ta qaadan taraa tiri madaxaada, ani ma ta qaadan tiri madaxeeda, waayo haddaa madaxeeda ta qaadan taro oo awood aan intaas awood ku dhamahay, gurigayga iga bax intuu idhaho awood ii sheegto, asoo i furin gurigayga naayaa iiga baxtay alxadiya intuu idhaho oo awood ii sheegto, kama soo baxeen cabsi darteed. Yacni asaa iga soo bursada guriga waana ta soo bax, wuu ii awood sheegtay. Haddaa awood leeyahay intaa inta ta qabtaa dhihi lahaa, waryaa ani gurigaada tamas baxay adoo madaxayga isiin aan dhihi lahaa. Laakiin waxaa ka baqay maadaama qof dumar oo iska daciif ahay inuu i dilo oo i dhibaateeyo oo tacan ii deysto. Waxaa is dhahay niyow intaad dalaaqadaada u doodaysid ilka ayaa lagaa daadiyo ku dilin ninkaan, fahmay? Dadka Jarmal jooda, nimanta Jarmal joodana way waalan yihiin, niman waalwaalan waayo, fahamtay? Haddana ninka waa nin sigaar cabo balwad leh, mafahmay? Waa nin balwad leh, nin fiican oo isaga dhigaa Soomaalida, laakiin ninka waa nin balwad leh, sigaar uu cabaa, wax walbuu cabaa, balwad uu leeyahay. Dee maarata ana waxaasnaa marta amuu ku dilaa oo tawtaasiya, mafahanta? Ani saasaa u cabsaday, qof dumarana waa xaqaana u leeyahay inaan cabsado. Dee maarata maanta ninkii walaalkay oo dee ninkii inuu la hadla aan rabay oo madaxa inuu iiga qaada aan rabane oo wacdane, wuxuu igu yidhi anaa isheeganin, maalin walba ninaa ii teesana igu dara ay leedahay, haddana iga fura ay leedahay, intaa isoo wacdo qaylay buuq ma rabo, ha isheeganno igu yidhi, walaalana ma nihin, ana isheegan. Nintii walaalkay aabbahay dhalay oo walaalay aheena saas iila hadlay oo taleefta igu dambeeyey. Dee ninkii i qabane, ninkii waa i qabay oo iskala noolayne, alaabtii oo ii soo saaray, banaanta uu ii soo saaray, iga baxoona i dhahay. Yacni meeshaanana maanta taaganahay oo dee maarata mana i furin oo dee waa ku furay toosna ima dhihin, mana i dhaqanooba. Dee qof maanta banaanta kuu soo saaray asoo ku qabanay, dee waa ninku nacay oo kuma rabo inuu ku nacay ka dhigan tahay. Dee aniga waxaan rabaa sameynaa, dee hadhowna waa lagu qabaa ima dhihi kartiin. Walaalta oo imaqlaayo oo cidda waa taa saara iyo walaalo ma nihin idhahana, waa hadduu imaqlaayo oo idaawanaayo, walaalo aniga waxaa igu tiri walaalo ma nihin, amaan isiyaa igu tiri. Dee nintana